Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid ah shacab iyo ciidan weli isku hor fadhiya degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir, iyo ciidamada oo adeegsanaya rasaas noolnool oo ay doonayaan dadkaasi in ay ku kala eriyaan.
Waa kaa ciidanka booliiska waxbadaa ku ridaa dadka shacabka.
Cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliya. Ramla Cali waxay ahayd gabar feeryahanad ah oo Soomaaliya magaceeda iyada oo feeryahan ahaan ugu duulaan tagtay, guul weyn soo gaartay. Gabadhaas waxay ku soo laabatay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dowladdii way soo dhoweysay, madaxweynihii way la kulantay, mas-uuliyiintii kale dowladda way la kulantay. Markii ay ku laabatay waddanka Ingiriiska oo ay ka imaaday, waxay dowladda Soomaaliyeed ka dalbatay in baasboor diblomaasi ah loo sameeyo oo markaas Maraykan ay tagto gabadhaas si ay Soomaaliya usoo matasho. Laakiin cid ka hoos qaada way weysay, cid Soomaalinimo ku qiimaysa way weysay, cid kastaahay qabiilkeeda ayaa lagu gowracay oo Soomaalidu qabiil ayaa wax lagu qaybsadaa. Garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan nasiibo buu leeyahay 2 saacadood haddii loogu sameeyey baasboor diblomaasi ah. Gabadhaasi dhowr bilooda kasoo wareegatay, ilaa haddana baasboor diblomaasi in loo sameeyo iska daayay, dowladdii way ka hadli weysay. Haddaba hooyo Soomaaliyeed oo gabadhaasi arrinteeda ka warbixinaysa, gabadhiina ay meesha fadhido, Ramlo Cali, ayaa fariin usoo dirtay Soomaalida.
Ya marka Trump maxaa lagula dagaalamayaa? War Trump soo tarxiil, intee la geeyaa Soomaali? Kaa u dhalantaa lagaaga diiday, kaa u qaxdaa kusoo diiday. Soomaaliya xaggee idiin dambayso? Ciribtiina xaggee u dambayso? Soomaali intee idiin dambayso? Ilmihii yaryarka ahaa yaa ee Soomaalinimada ku ciyaareen baasaboorka waa loo diiday. Baasaboor uma baahno gabadhaan, baasaboor British baasaboor ay wadataa, tii Ilaahayna waa sidataa. Waa cunug yaroo dal iyo dadkadaba jecel, waa inoolgalaysaan soo maahan? Yaa Taraamaa eedaysaan. War Taraamow soo xaq, idinkana naxaaqa kulli badda nagu suba. Marka wax noo dhiman malaha Soomaaliya haddaan nahay annaga. Ilaahayaa qabtaa maandhay, waad iska liibaanaysaa, waxba kaama hallaaba Soomaalinimada.
Haddaba sidoo kale daawadayaal, gabadhaasi Ramla ah ayaa ah gabarh Soomaaliyeed oo hami badan ka lahayd Soomaaliya inay matasho, laakiin baasaboorkii diblomaasiga ayaa ku adkaaday in loo sameeyo. Dhinaca kale, Lafta Gareen ayaa hanjabaad dagaal soo saaray kadib markii shalay lagu doortay magaalada Baydhaba Aadan Madoobe, doorashadaasi oo mucaaradka ay ku tilmaameen isku caanashub inay tahay. Qorshaha xukunka military ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaarinayana dad badan ayaa ka dayrinaya oo waxay leeyihiin waa dhabbihii Soomaaliya ay ku burburi lahayd. Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil. Soo dhowaada daawadayaal. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 11-ka bisha Juun 2026. Haddii ay tahay markaagii kugu horeysay aadna soo booqatay, ka mid noqo saaxiibadeena, subscribe dhe channelkeena. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abukar Xaaji. Aynu ka hormarnay daawadayaal, Cabdulcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa hanjabaad soo saaray. Hanjabaadiisana waxay ku qotontaa doorasho shalay ka dhacday Baydhaba oo lagu doortay Aadan Madoobe, keligiina meesha uu joogay oo mucaaradkii ay hoolka isaga baxeen. Doorashadan waxay u dhacday sidii Villa Soomaaliya ay doonaysay, waxaana loo arkaa nuuca doorasho ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu Soomaaliya ka qabto inay astaan cad u tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdulcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ciidan jabhad ah ayuu aas-aasay oo loogu magacdaray Daraawiishta Koonfur Galbeed ee banaanjooga ah. Ciidamadaasi had iyo goorba waxay weerar ku soo qaadaan magaalada Baydhaba, waxayna sheegeen dhowr howlgal oo ay qaadeen oo magaalada qayb ka mid ay ku qabsadeen oo ay ga baxayeen in markan la joogo xilligii ay si dhammaystiran ula wareegi lahaayeen magaalada Baydhaba. Markii ugu dambeysay oo ay soo weerareen magaaladana dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay, isla markaana weli howlgallo kale ayay abaabulayaan. Ninkii ahaa Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu daawadayaal si toosa oo aan gabasho lahayn markaasi.
U muujiyey in uu ka xun yahay waxa ka dhacay magaalada Baydhabo oo doorasho lagu sheegay, isaga oo tilmaamay in haba yaraatee waxaasi cid dhagaysanaysa aysan jirin oo aysan doorasho ahayn. Qormo ka soo baxday Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynihii xilka laga tuuray ee Koonfur Galbeed 30-kii Maarso 2026, laakiin weli ku adkaysanaya inuu yahay madaxweynaha saxda ah ee maamulkaasi, ayaa wuxuu ku yidhi qayb ka mid a nuqul ka mid ah qoraalkiisa: "Sida aan horeyba u sheegnay, waxa maanta Baydhabo ka dhacay ee doorashada kusheega ah waxay horseedi kartaa caqabado hor leh. Shacabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaan u sheegaynaa inay difaacdaan qadiyadooda, dhulkooda iyo calankooda, islamarkaana aysan noqon shaybaar wax lagu tijaabiyo ee mustaqbalkiina siyaasadeed iyo kan dowladeedba waxa uu ku jiraa inaad ka soo horjeesataan aadna u midowdaan duulaanka qaawan ee madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud kusoo qaaday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo isticmaalaya dad danaystayaal ah oo u bartay in ay ka ganacsadaan dhiigga shacabkooda," ayuu yidhi madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed, laakiin weli ku adkaysanaya inuu yahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee sharciga ah, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo hadda jooga caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Haddaba dhinaca kale marka aynu eegno, daawadayaal, arrinta Koonfur Galbeed, Cabdilcasiis Laftagareen iyo saaxiibadiisa waxay yidhaahdeen Koonfur Galbeed way dhimatay, Allah u naxariistay yidhaahdeen. Aadan Madoobe nin uu maamuli waaye baarlamaanka yidhaahdeen oo awoodi waaye in baarlamaanka uu maamulo. Marka hadda Aadan Madoobe wax laga sugayo oo khayr ah maba jiro ayay leeyihiin. Dad badanna waxay soo jeediyeen, daawadayaal, in markaasi Koonfur Galbeed badbaadadeeda dhiig loo daadiyo oo Aadan Madoobe meesha xoog looga soo eriyo. Laakiin Aadan Madoobe waa la dhaariyey, waana madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Mucaaradkii waa kasoo horjeesteen waxa meesha ka socda, waxayna yidhaahdeen Aadan Madoobe keligiisa howlka galay, isagaa isdoortay, wuu isku caano shubay, waxaasi doorasho ma aha. Aadan Madoobe iyo waxa uu watana wax meesha ka shaqaynaya ma aha, meeshii waa lagu kala tegey, wax ka jirana ma lahay yidhaahdeen. Aadan Madoobe waa nin fashilmay. Daawadayaal, waxaa dhacday in macluumaatyada hadda la helaya ay sheegayaan Aadan Madoobe ku-xigeen ayuu dabcan isaguna samaysan doonaa. Ku-xigeenkaasna beesha Hawiye ayaa markii ugu horeysay ku yeelanaysa maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo beesha Hawiye in muddo ahba ay lahaayeen xuquuq ayaa nooga maqan maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana loo badinayaa xubin ka mid ah qoyska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in halkaas la geyn doono oo madaxweyne ku-xigeen looga dhigi doono. Dhinaca kale, degmada Cabdulcasiis waxaa ka taagan xiisad u dhexaysa ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dadka deegaanka, gaar ahaan aaggan iskool gaadiidka booliiska. Xarunta gaadiidka booliiska ayaa guryo ay ka duduminaysaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa burburinta dhulalka sii wada, laakiin dadka deegaanka dhagaxyo ayay kagala hor yimaadeen ciidamada, taas oo keentay in dowladda ciidankeeda rasaas noolnool ay adeegsadaan, oo la arkayay saacadihii ugu dambeeyey iyaga oo rasaas noolnool adeegsanaya. Jawiga ayaa sidan ahaa.
Waa kaa ciidanka booliiska waxbadaa ku ridaa dadka shacabka. Waa kuwa ciidanka booliiska, waa kuwa.
Wallahi dagaal socda saayid saaka. Hiiridaa ma fahantaade. Heer Cabdicasiis waa kacsan yihiin. Dumis asagaa la joojiyey. Dumis asagaa la joojiyey. Bas wax badan.
Haddaba daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya awood inay u adeegsanayso dadka rayidka ah ayaa lagu eedeeyey dhowaan.
Hay-adda Midowga Yurub u qaabilsan magangelyada iyo qaxootiga warbixin ay soo saartay waxay sheegtay in dad aad u tiro badan oo boqolaal kun ah guryahooda qasab looga barakiciyey. Dadkan qaarkood abaar ay horey uga soo barakaceen, qaarkood hadda guryo kira ah aysan iska bixin karin, daruuf adag ay jirto, dhulalkoodii in xoog looga barakiciyana ay tahay arrin bini'aadanimada taabanaysa. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya dhagaha ayay ka xiratay wararkaas oo idilba meesha ay ku yimaadaan. Dhinaca kale, gabadha Soomaaliyeed ee Ramla Cali lagu magacaabo waa la wada yaqaanaa. Bilad qaali ay Soomaaliya usoo hoysay, iyada oo Ingiriiska ku kortay oo markaasi wax ku baratay, wax ku dhashay oo hooyo ku noqotay oo baasboor Ingiriisa haysato, muwaadin Ingiriisa noqon karta, ayay go'aansatay in magaca Soomaaliya ay bilad kusoo qaado. Gabadhii waa tii kusoo laabatay Soomaaliya, waa tii madaxweynaha loo geeyey, dowladdii aada usoo dhaweeyeysay, la maamuusay runtii. Laakiin gabadhii markii ay ku laabatay Ingiriiska, fursad kale ay heshay oo Soomaaliya ay feeryahan iyadoo ah ku mateli karto. Waxay dalbatay baasboor diblomaasi bis in loo sameeyo, in tigidkeeda iyo diyaaradeeda waxeeda iyada isdabirayso, hoteelkeeda iska dabirayso. Gabadhii qof wax ka dhagaysta oo u jawaaba waa la waayey, sababtoo ah qabiilada aan hubaysnaynay kasoo jeedaa gabadhan, waa Banaadiri, waa reer Xamar. Waa marka la fiiriyo qabiilada aan hubaysnayna 0.5 aa la dhahaa, macno badan kuma fadhiyaan. Waa micnaheeda dadka laandheerayaasha ayaa diiradda la saaraya. Dad badan oo Soomaaliyeed hadda way la qiiroodeen, wuuna yahay nin loo qiiroodo Cumar Cabdulqaadir Carta oo wixii ku dhacay Soomaali o dhan ay ka xumaatay. Laakiin Cumar 2 saacadood loogu sameeyey baasboorka diblomaasiga ah. Laakiin gabadhan dhowr bilood ee ku qaadatay in xitaa weli aan loo jawaabin oo aan la dhihin waa lagu siinayaa baasboor iyo laguma siinayo. Inkastoo muwaadin haysta baasaboor kale ay tahay, haddana gabadhaas xaq bay u lahayd, maadaama magaca Soomaaliya ay ku duulayso, in baasboorka la siiyo. Haddaba hooyo Soomaaliyeed oo runta u sheegta Soomaaliya jirta oo tiri: "Trump maxaad u eedeynaysaan? Gabadhana baasboor diblomaasi waa loo diiday, wiilkaasna waa la siiyey." Haba la siiye, gabadhaasi xuquuq ay lahayd oo dowladdeeda ay ku lahayd xitaa waxaa loo diiday in loo jawaabo.
Ya marka Trump maxaa lagula dagaalamayaa? War Trump soo tarxiil, intee la geeyhaa Soomaali? Kaa u dhalantaa lagaaga diiday, kaa u qaxdaa kusoo diiday. Soomaaliyay xaggee idiin dambayso? Ciribtiina xaggee u dambayso? Soomaali intee idiin dambayso? Ilmihii yaryarka ahaa yaa ee Soomaalinimada ku ciyaareen baasaboorka waa loo diiday. Baasaboor uma baahno gabadhaan, baasaboor British baasaboor ay wadataa, kii Ilaahayna waa sidataa. Waa cunug yaroo dal iyo dadkadaba jecel. Waa inoolgalaysaan, soo maahan? Yaa Trump eedaysaan. War Trumpow soo xaq, idinkana naxaaqa, kulli badda nagu suba. Marka wax noo dhiman malaha Soomaaliya haddaan nahay annaga. Ilaahayaa qabtaa. Maandhay waad iska liibaanaysaa, waxba kaama hallaaba. Soomaalinimada kaligaa ma wadi karta, iska dhig meel, Ingiriisigaaga ku feertam. May maqlee? Ingiriisigaaga ku feertam, iska dhig Soomaalinimada meesha. Aniga madax xanuunaad igu disho wallahi. Intaan Soomaali joog wax leen qoraa, geedkaan leen ku qoraa, argabarta iisoo dhawa, argabadha saaya, nothing. Dhagax le adoo qoslaay inaad soo noqonay sidaan sugaay, laakiin Ilaahay subxaana qaadirka xaqsooro waayo. Kowdhe baasaboorka waayo, kowdhe baasaboorka.
Waxay tiri Soomaalinimada meel iska dhig. Hooyadaas Soomaaliyeed, Soomaalinimada meel iska dhig. Soomaalinimadii la isku haystaaba. Soomaalinimada daday u xiran tahay, dowladnimada daday u xiran tahay, xilalka daday u xiran yihiin macnaha leh. Dadkaasaa marka Soomaalinimada loo daba fadhiisanaya. Hadda gabadhan haddii qabiilada hubaysnay ahaan lahayd, aad iyo aad baa kor loogu qaadi lahaa, waa hubaal. Waxaa jirtay, daawadayaal, gabar iyaduna Barwaani ah, reer Baraaba ah, oo badda Soomaaliya kiiskeedii guusha laga gaaray keentay. Haddaad xasuusataan, Qaramada Midoobey dhex joogtay. Magaceeda waa iga maqan yahay gabadhaas. Haddaad xasuusataan waa iisoo qoraysaan. Gabadhaas Soomaaliyeed wax sheeg sheegaya ma aragteen idinka? Ma jirto. Waa gabadha Soomaaliyeed ee Kenya badda in looga adkaado ee barnaamijkeeda hogaaminaysa waaye. Sharciyadii, dukumentigii, wax walba keentay, cadeymihii keentay, baaritaan soo samaysay. Waa gabarh wax baratay. Waa gabartaas oo Qaramada Midoobay dhan laga yaqaano. Soomaalinimay ku dagaalamaysay, ee hoos baa loo dhigay. Ilaa iyo xilligii gumaystahana way jirta sheekadan oo in la duugo taariikhda dadka qaar, dadka qaar taariikhdooda lasoo saaro, waa wax dadku ay wada og yihiin. Waaya, dhinaca kale, daawadayaal, Mucaaradkii waxay leeyihiin Xasan xukun military ayuu isku diyaariyey. Xukunka military ee Xasan Sheekh Maxamuud uu isku diyaariyeyna waxay tahay in haba yaraatee mucaarad macnada aan la helin, shacab dowladda ka hor imaanaya aan la helin, oo la taageero Madaxweyne Xasan iyo qorshe kasta uu wado. Madaxweyne Xasan ciidan tiro badanna waa uu diyaarsaday, ciidankana waa la qalabeeyey oo Turkiga aad u qalabeeyey. Ciidanka xoogga dalka marxaladii ay ku jireen ee hoose way kasoo gudbeen oo marxalad wanaagsan ay yimaadeen. Waa arrin aad u fiican. Marka waxaa la leeyahay madaxweynuhu intii muhiimka ahayd Muqdishona wuxuu u dhiibay caruurtiisa iyo dad saaxiibadiisa ah ammaanka, iyagaas ayaa la shaqaynaya. Sidaas daraaddeed xukun military wax u eg ayuu diyaariyey Xasan, umana baahna in Soomaaliya oo dhan uu xukumo ee Muqdisho iyo hareeraheeda oo keliya inuu gacanta ku qabto ayuu u baahan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, ayay leeyihin. Waxaana sidoo kale ay sheegayaan in ay diyaar u yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ka hortagaan haddii mucaaradka ay yihiin. Haddii Soomaaliya qori lagu haysan karana Maxamed Siyaad Barre uusan ka tegi lahayn, haddii qori lagu haysan karana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ninkii ciidanka dhisay uu yahay, islamarkaana isaguna uusan ka tegi lahayn xafiiska. Madaxweyne Xasan xisaabaadka uu isku dhufsaday mucaaradka walaac badan bay ka muujinayaan, waxayna u arkaan in qorshihiisa uu yahay 10-ka ilaa iyo 20-ka sano ee soo socota, haddii Ilaahay naf uu ku gaarsiiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inuu xukunka sii joogi doono isagoon cidna aan ka baqin. Haddaba madaxweynuhu dhowr jeer ayuu masaajid ka dhex hadlay, fagaarayaal ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi: "Aniga muddo kororsina ma rabo, dastuurka haddaan dhammaystirana dowladda kale hirgelinaysa, anigu ma rabo inaan xukun military wax ku qabsado." Laakiin hadda dhaqanka madaxweynaha inuu isbedelayaa muuqata, oo qorshaha hadda socda uu yahay qorshe military oo inta badan dadka ay walaac xoogan ka muujinayaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan. Waxaad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.